Qoraa Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa codsaday in laga caawiyo daabacaadda buug uu qoray muddo 10 sano ka hor. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa mar kale warkaasi Garowe nooga soo diray.
Cali Maxamed Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa maanta hoteelka Rayaan Park ee magaalada Garowe kusoo bandhigay buug lagu magacaabo Sida Loo Sugo Nolosha, oo qoristiisa ku howlanaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Qoraa Cali Maxamed Ciise ayaa sheegay in buuggani uu muhiim u yahay nolosha bini'aadamka, uuna kasoo maray marxalado kala duwan intii uu ku howlanaa qoristiisa.
Waxaan qorayay buuggan muddo 10 sano ah. Markii hore magaciisu wuxuu ahaa jiray Xasuusta Ilaah. Muddo ka bacdi haddana waxaan u bedelay Xasuus Wanaagsan. Marka dambena wuxuu noqday magaciisu Sida Loo Sugo Nolosha, How to Adjust Way of Life af Ingiriiska lagu yiraaho. Buuggan muddada dheer aan qorayay magacyadiisa waxaad samaynaysid mar hore ma garan karaysid, markaad ma gaartid baad garanaysaa. Magacu marba wuxuu isu bedelayay muddadii aan qorayay, fikirkaygu suu kolba u ahaa. Fikirkaan ku bilaabay mar, fikirka labaadaan galay, fikirka saddexaad waxa waaye Sida Loo Sugo Nolosha.
Dhanka kalena, Cali Maxamed Ciise ayaa sharaxaad ka bixiyey nuqulada ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay buugga lagu magacaabo Sida Loo Sugo Nolosha oo aan weli la daabicin.
Qodobka u horeeya waxa waaye, adduunku waa sidii suuq ganacsi oo kale oo lagu kala bedesho badeecooyin kala duwan oo kale oo kala ah wax laga faa'iido iyo wax lagu khasaaro. Qodobka labaad waxa waaye, nolosha adduunka waxa jirta mar uu qofku ku sugan yahay guul oo isu haysto inuu khasaaray ama isu arko inuu khasaaray, iyo maruu ku sugan yahay khasaare oo uu isu arko inuu guulaystay. Qodobka saddexaad waxa waaye, nolosha adduunka wax qabyo ah lagama tago, marka dambena loogama tago. Qodobka afraad, nolosha adduunka qofku ama dadku saddex sibay Ilaah uga baqaan oo ugu kala salaysan saddex waqti oo uu yahay qofka cimrigiisu. Qodobka shanaad, adduunka labku oo ka kooban abuurta Ilaah oo idil maxay u raadshaan oo u jecel yihiin weligood dhadiga, oo sidoo kale dhadigu maxay u raadshaan oo u jecel yihiin labka weligood. Qodobka lixaad, sida sharka looga rooro ama khayrka loogu rooro. Qodobka toddobaad waxa waaye nasiib bilowgii, macnihii iyo dhammaadkii. Qodobka sideedaad oo qodobka u dambeeya ah, nolosha adduunka qofka ka baqa dadka kama baqo sharciga Ilaah, qofka ka baqa sharciga Ilaahna dadka kama baqo ee wuu tabantaabeeyaa, u taliyaa, u tusiya.
Buuggan oo qoristiisu socotay muddo 10 sano ka badan ayaa waxaa caqabadaha ugu badan ee qoraaga kasoo wajahay ka mid ah inuusan helin cid ka caawisa dhaqaalaha lagu daabacayo, sida uu sheegay mar kale Cali Maxamed Ciise.
10-ka sano waxaan u qorayay uusan asaga weli loo soo daabicin oo uusan u soo bixin. Caqabadda hadda inuu soo baxo hortaagan waa inaan helo dad gacan siiya oo hawshaan ila dhameeya kaliya soo daabicinteeda iyo wixii talo loo baahan yahay kale igu dara.
Bahda qalinleyda Soomaaliyeed ayaa waxaa niyadjab ku noqda gacan qabasho la'aanta ay kala kulmaan daabacaadda buugtooda, maadaama aysan jirin madbacad dawli ah oo u fududeysa hamigooda. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.